And they seemed very focused on wanting to try to help the Somali people. And so we were talking to them about ways that they could engage with youth inside Somalia. Again,
Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaam yahay. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal, wuxuu ahaa xubin ka mid ah ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana anigu waan ku ogaa. Mawduucan saan sheegay anigu xaqiiqatan maan jeclay inaan ka hadlo, waayo mar haddii culimo iyo ducaad iyo laga hadlayo waxyaabaha noocaasa, hadday doonaan ashkhaasta qaarkood ha kaba dhacaan, in dadkii culimada ahaa iyo dadkii ducaadda ahaa tuhumo guud looga dhigo oo lagu wajaho, mafaasid iyo xumaana ayay leedahay. Waxay markaa sababi kartaa inay dadkuba dadka culimada iyo ducaadda ay ka shakiyaan, show dadkaniba muuqaalkan ay leeyihin iyo xaqiiqadoodu way kala duwantahay in yidhahdaan oo la dhegaysan waayo. Laakiin Sheekh Umal isaga ayaa baabkaasi furay. Hadduu ashkhaas weliba mucayaniin oo hebel iyo hebel iyo hebel oo si xaqiiqa oo yaqiina uu ugu ogaaday inay howlaha baab xun kaga jiraan ay arrintu noqon lahayd oo kuwaas uu radin lahaa, uu ku koobi lahaa, arrinku waa sahlanaan lahaa. Intii uu sheegayna waxay u qaybsameen kuwo warkaa laga sheegay uu been yahay, sida Talcat Zahraan oo hadalkiisa aynu soo naqilnay, hadallo kalena loo mawduuca ku saabsan, iyo kuwo hadalkoodu uu yahay hadal la taxriifiye oo la duway, oo hadalkoodu uu ku saabsan yahay dad shar iyo fitno iyo dhiigdaadin u diyaara in loo sheego dee cidda mas-uuliyadda dowladeed le si arrinta noocaasi uga hortagaan iyo wixii la halmaala. Sidaa ma yeelin inuu cidda arrini ay ugu caddaato inuu ku koobo Sheekh Umar, bal wuxuu ka dhigay asal ay leedahay dacwa salafiya, kitaabka iyo sunna manhajka salafka ay ku khilaafto ayuu ka dhigay. Arrintaasina fi lxaqiiqa arrin ku habboon marka la eego da'diisa iyo sheekhnimadiisa iyo waaqica dacwadeedba marka la eego fi lxaqiiqa may ahayn inuu albaabkaa furo ama baabkaasi u galo ama dad ducaada oo bilaalaafa oo kala jinsiyaad duwan, kala luqada duwan, oo manhajkaasi uu kulmiyo tuhmada noocaas dusha ka saaro. Waaqicii marka la eegana dadkii warkaa uu sheegay in badan oo ka midii xukum caama bay ka dhigeen, oo qofkii hadle ee salafiiba waxay leeyihin waa kii Sheekh Malnoo kii sheegay oo jawaasiis baa tiri, saasay leeyihin. Natiijada xune noocaas ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la yidhaahdo sirdoonku waa qayb dowladdii ka mida soo maha, waa qayb booliskii ka mida oo dee nabadgelyada qaabilsan, sida mu'asasaadka kale ee dowladdaba khalad iyo sax labadaba u yeelan kara. Inuu qofku ka shaqeeyo, iska dhaaf inuu war u sheega, inuu ka shaqeeyo isaga laftiisu uu noqdo mukhaabaraad. Ila haddaba dad baa ka shaqeeya soo maha, waddan walo islaamiba uu leeyahay, CID buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. In laga shaqeeyo xukunkeeda waa maxay? Rag baa ru'asa ka ah, qaar baa saraakiil ka ah, qaar baa ka shaqeeya. Horta xukunkeeda sharciga waa maxay? Soo in la eega maaha. Maxaase culimadu ay ka yidhaahdeen masalada noocaasa? Markaynu akrinana Sheekh Umar baynu u bandhigayna aynu leenahay masalada culimadu markay ka hadleen sidaasay ka yidhaahdeen, waxaasaanay daliishadeen. Adiga xukunkaagu waa maxay? Ma waxaad leedahay waddamadan islaamka ee dowladu ay ka jiraan inay sirdoon yeeshaan waa xaaraan, inuu qofku noqdo ra'iisu mukhaabaraat waa xaaraan, uu ku dambaabaya, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, in wixii ummadda shar iyo mafsado iyo dhibaato ku ah si ay uga hor tagaan loo sheegaa waa xaaraan, shareecada kuma banaana, saasaad leedahay? Mise masalada tafsiil baad gelinaysaa si aqwaasha culimada aynu ku arki doono? Lamiga masalada xukunkeeda kamaad hadal, oo sidaa hadalkaagu u badan yahay waxaad u isticmaashay un cala sabiili tacyiir, qaab markaa ceebeyn iyo shaambadayn ayuunbaad u isticmaashay. Xukunkii shareece mas'aladu ay lahayd mabaad baxsin oo mabaad baadhin. Caadifadda dadka iyo karaahiyada wadaa'ifta iyo shaqooyinka noocaasi ay u qabaan ayuunbaad doontay inaad markaa ka faa'iidaysato. Dabeetana waxaad tidhi un khalaas, waa mukhaabaraad iyo mukhaabaraadkay la shaqeeyaan, saasaad ku dhaaftay. Ummado dhan baa ka shaqeeya oo muslimiin oo bilaalaafa, masaladan xukunkeeda umaad sheegin.
Uma odhan waa xaaraan iskaga taga. Qaar badan baa ayaad qatcan si go'an aad istaqaanaan ood warka waxa weeyaan aad u sheegi kartaa inay dembi ku sugan yihiin, inay khayr ku sugan yihiin, shar ku sugan yihiin, midnaba kama hadalba. Waxa kuu muuqday in qoladaas aad u shaambadaysa oo aad ugu dhufataa shaambad dadku ay ku nacaan oo dicaayad ku noqota aanay ka soo kicin. Hadalka anu masaladan aan ka hadlayaa horta bal culimadu waxay dhahaan waan ka hadli doonaa. Waxa kale aan soo qaadi doonaa tusaalayaal ku saabsan mas'alada isticdaa addawla cala adducaat, in dad ducaada dowladda loo isticmaalo oo ay sameeyeen afraad ama ashkhaas ka mid ah xisbiga uu axsaabta kale ka fadilo Sheekh Umal oo xisbu lictisaam, iyo dowlado kale weliba dowladaha duwal kaafira ah shirar ku saabsan howlaha nabadgelyada oo ay la galeen oo in la wada shaqeeyo markaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa ashkhaas ka mida urur diimeedyada ururka iyo kuwo kaleba oo iska dhaaf in ay war u geeyaan ama shaqaale caadiya ka noqdaan aanay ru'asaa ka noqday, madaxda u sarreeya ka noqday waxweeyaan mukhaabaraadka. Inaan sheegana waxaa kalifaya Ilahay baa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Waxay idhahdaan carabtu gidaarka marka musbaarka lagu garaacayo ayuu gidaarku la hadlaa musbaarka oo wuxuu idhaahdaa lima tashuquni ama taduquni, maxaad ii garaacaysaa? Markaasaa wuxuu musbaarku idhaahdaa sal man yaduquni, kani garaacaya waa dubii lagu dhufanayey, isaga weydii, aniga xagga dambe laga soo garaacaya. Marka waxaan leenahay waxyaabaynu sheegi doono haddii walaalaha qaarkood ay dhibsadaan, waxaynu isleenahay waad hubtaanoo waa waaqican waynu sheegi doonaaye. Arrintaas Sheekh Umal ha u raacaan, aniga yaana ii raacin, Sheekh Umal ha u raacaan. Aniga waxaa lay raaci karaan waxaas ma jiraa mise ma jiro, laakiin sheegisteeda Sheekh Umal bay u raacayaan oo isaga ayaa sabab ah in waxa weeyaan aan sheego. Qofkana sidiisaba sida la idhaahdo idaa kaana beytuka min zujaaj falaa tarmi buyuuta annaasi bilxijaara, gurigaagoo quraarada dadka guryahooda ha tuurtuurin, laadna gurigaagaa la tuurayaayo dabeetana dee quraarada hadduu yahay markiiba uu burburayaa buguux buu odhanaya. Aniguse ma yeeli doono anoo masalada Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaya aakhiradana ilaashanaya siduu Sheekh Umal yeelay, oo isagu afraad buu wax ka soo naqilay, wax sugnaaday oo wejigiisii laga duway iyo waxaan sugnaanba leh. Isla markaana wuxuu ka dhigay dacwa salafiya culimadeeda iyo ducaadeeda iyo ardaydeeda ayuu arrinta noocaasiyo sifa uga dhigay. Laakiin anigu odhan maayo qof ikhwaan muslimiin ka mida haddii ay ku sugnaato in mukhaabaraad yahay, mukhaabaraadnimadiisu khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto, ama qof ictisaama ama qof urur diimeed oo kale ka mida, anuu odhan maayo urur diimeedyada arrinta noocaasi manhaj u tahay ama ictisaam oo dhan baa wada mukhaabaraad, aniguma odhanayo. Attaqi illaha fi dalik. Qofkii arrinta noocaasi ay ku sugnaato ayuun baan u nisbaynaya. Qofka hadday ammaan u tahay iyo hadday dhaleecaan u tahay, hadday khayr u tahay iyo haddii waxa weeyaan ay shar u tahay. Waxaynu sheegnay in mukhaabaraadka qaarkood, sirdoonnada waddamada qaarkood, in rag ururdiimeedyada ka midii oo lagu yaqaanaa ay madax ka noqdeen, weliba ay u kala dambeeyeen. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaamiyey. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Soomaal, wuxuu ahaa xubin ka mid ah ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana anigu waan ku ogaa. Intaanu markaa hawlaha gelin, bal intaanu weriye noqon baanu si fiican isu naqaan, bal mararka qaarkood qur'aan baanu wada subcin jirin innagoo Yemen waxa weeyaan joognaa, laakiin iskhilaafsan oo markaaba dagaalada qaarkood iyo waxyaabo isagu taageersanaa waa ku murmi jirnay had iyo jeeraale. Marka muxuu talo xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Umal. Fahad Yaasiin oo ictisaama ayaa sanawaad badan ahaa madaxa u sarreeya ee hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya. Weliba ictisaamna kumay beenin oo may odhan annaga naga mid maahay, waa beentii may odhan. Markii warkaa uu sheegay, warkaasina weliba aad iyo aad ugu faafay. Hadda ninka haya Mahad Salaad baa la dhaha, isaguna waa nin ikhwaan muslimiina wey. Rag kalena waa jiraan oo hawsha noocaasiya qabtay. Hadday dembi tahay iyo hadday khayr tahay, hadday xunta iyo hadday wanaagsan tahay, Rag ka mida ururdiimeedyada ayaa ru'asaa ka noqday, ayaa madax ka noqday.
Ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen. Waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid ah, siyaasaddana saameyn ay ku leeyihiin. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam bikitaab wa sunna ay aadeen, ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Maya, yani waxaan ujeedaa qof kasta oo Al-Itixaad xubin ka ahaa markii magaca la bedelay magacaas uu guuray. Marka ani Ictisaam kuma biirin ee ururkii baaba guurayba, wuxuuna ka yimid urur Tajamuc la yidhaahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo Al-Itixaad Alislaami baa isku biiray. Labadoodii markay isku biireen ba waxaa ka dhashay magac cusub oo Al-Ictisaam la dhaho.
Markaas ka bacdi dad badan baa ka baxay oo ururo kala furmay, kooxo kala soo biiray oo ay ka mid yihiin kooxaha maanta saxwaadka jooga Soomaaliya jooga islaamiinta. Markaas aduu meel dhexa istaagtay, labada dhinac dhinacna kumaad, dhinacyadii kala duwanaa dhinacna kumaad biirin.
Maya, maada i fahmin. Waxaan ku yidhi aniga itixaad baan ku biiray, itixaad iyo Tajamuc baa isu yimid, Ictisaam bay la baxeen.
Su-aasheeda waxa weeye, Ictisaam ma ka mid tahay maanta mise ka mid tahay?
Hadda su-aasha maba furnaba, ururkii aan ka tirsanaa baa Ictisaam noqday.
Marka waad ku jirtaa?
Hadda ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa uma baahnid.
Xagga la shaqaynta markaa sirdoonnada, ama ha noqdaan kuwa waddamada islaamka ama ha noqdaan kuwo kaleba, rag waaweyn oo culimo ah oo xisbiga Al-Ictisaam ka mid a ayaa hawsha noocaasi ay ka duubantay. Waxaa ka mid oo maanta u dambeysay aan dhegaysanayey, fideogana walaalo waan u diray, Sheekh Maxamed Idriis, waa amiirkii ictisaamka ee amiirka hadda ka horreeyey wey. Wuxuu aad u guubaabinayaa sirdoonka Soomaaliya, uu leeyahay shaqadooda ha qabsadaan. Dadkana wuxuu aad ugu guubaabinayaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha amniga, oo lagala shaqeeyo sheegista shabaabka oo aan la qarin, ee qofkii ogaadaa uu usoo sheego uu idhaahdo halkaasay ku jiraan iyo halkaasay marayeen. Isaga yidhi hadalkaa Sheekh Umar baa xukumaya, hadduu sax yahay iyo hadduu khalad yahay, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahay.
Waxaa looga baahan yahay dadkan amniga ka shaqaynaya haddii iyada wax ka qaldan tahay inay wax ka bedelaan, ha noqoto qaybta militariga, ha noqoto qaybta booliiska, ha noqoto qaybta sirdoonka. Waa inuu dib muraajaca u sameeya, xaggee wax ka qaldan yihin, maxay dhacaan, waxaan u dhacayaan, xaggee layn ku jira, investigation waa inuu jira, baaritaan waa inuu jira, xisaabtan waa inuu jira, isagaa laga rabaa. Saa aaminsanahay si toosa iyo si dadban bayna dowladda u garab taagan yihiin, si toos ah meel walba iyo mimbar walba iyo kulan walba bay madaxweyneyaasha iyo dowladda la dhinac taagan yihiin. Kulamo khaas ah oo gaar ahna way ugu sheegaan hadday madaxweyneyaasha laga helo inayba la kulmaan culimada oo aan albaabada iyagu ka xiran.
Waxaa la mida Ugaas Axmed Bile, odayaasha waaweyn ee ictisaamka ayuu ka mid ahaa, marna wasiir buu noqday dowladdii Shariifka inay ahayd baan u malaynayaa. Isagana waxaa duuban oo sawdkiisaan hayaa isagoo leh waxaanu la kulannay ninka dowladda Ingiriiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, ayaanu shir la galnay. Marka wuxuu nagu yidhi waxani waa fikrad, shabaabkiiyo waxaanay wadaan waa fikrad, waa aragti weeye, fikradna fikrad baa lagula dagaalamaa oo xoog lagagama adkaado. Marka dadka ula hadlayo gubaabinaya war meesha ka kaca, macnaa fikraddan aynu ka hor tagno.
Nin Ingiriis oo irhaabka u qaabilsan baa mar aan Ingiriiska tagnay wuxuu yidhi, war nimankan Misritna laguma dagaalami kara, dowladna lama dagaalami karaane, culimo ay nimankan fikir baynu ay dunka ku roghayana fikirka ku roga. Nin Ingiriis oo irhaabka u qaabilsan baa mar aan Ingiriiska tagnay wuxuu yidhi, war nimankan Misritna laguma dagaalami kara, dowladna lama dagaalami karaane, culimo ay nimankan fikir baynu ay dunka ku roghayana fikirka ku roga, war aan kacno.
Sheekh Bashiir Salaad oo ah amiirka ictisaamka ee hadda, isaga fiidiyodiisu waa xadith walaa xaraj. Waxaana u muuqataa inay caqiidiya diin ay ka tahay in dowladda lala shaqeeyo oo la garab istaago oo la daba istaago oo lagala shaqeeyo nimankaa sheegistooda bal la dagaalankooda, isagoo markaa ku salaynaya inay yihiin khawaarij. Waxaa markaa isweydiin leh Sheekh Umar iyo Ictisaam baan weydiinayna Sheekh Bashiir Salaad xafidahu llah, haddii uu aaminay shabaabku inay khawaarij yihiin, arrinta noocaasna uu ku saleeyey in dowladda la dagaalankooda lagala shaqeeyo oo aada ugu cudur daarteen, maxay ceeb u noqotay Sheekh Raslaan markuu yidhi qole khawaarijoo doonaysa inay khuruuj samaysa haddaad ogaataan Dowladda u sheega. Maxayse arrintaasi u noqotay arrin dacwa salafiya aad ku dacaayidaysaan? Ma alfarq? Waxay farqiga labada mas'alo u dhaxeeya.
Waxaan rabay inaan hal sheeko ku daro oo runtii aad iyo aad ii anfacday. Markii nabad sugidda agaasimaha laigu magacaabay baan waxaan u tegey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hay'adda culimmada Soomaalida madax ka ah, sheekh Soomaaliyeedna runtii aqoon fiican leh ah, ana u haysto inuu yahay nin aqoon diineed oo buuxda oo fiican oo macquul ah leh. Marka waxaan ku yidhi meeshaasaan u socdaa, xilkaasaan qabanayaa, cabsina waa iga haysaa. Aniga haddee nolosha markaan soo kornay mogtahay sirdoon iyo nabad sugid iyo meel uun waxay ahayd wax si kale ah oo psychologically culays weyn bay lahayd.
Haddana shaqadii saxaafadii dhinaceeda ka timid oo wax qarid aan lahayn.
Haa, marka caalam oo aan aad uga baqaayo buu ahaa markaan soo galaayay. Marka intaan u tegay baan ku yidhi sheekhu bal ii fatwo. Marka runtii hadalku igu dhahay ilaa hadda ma ilaabin, siduu igu sharxayna waa ku yara qaboobay. Wuxuu igu yidhi number one, dalka wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc. Qawaaniintaas iyo shuruucdaas waa inaad dhowrtaa oo aadan ku xadgudbin. Laba, wuxuu yidhi meeshaa ka shaqaynayso waxay leedahay habraacyo iyo xeerar bay leedahay. Yani warka sibaa lagu hubiyaa, haddii qof maxkamad la geynayo xeer baa la maraa, haddii yani xeer baa jira ku qoran dalka midkiisana waa inaa ilaalisaa buu dhahay, kan hay'adda u qoranna waa inaa ilaalisaa. Qodobka saddexaad oo aad u sheegay waxa waaye, wuxuu yidhi adaa la rabaa inaa qalbigaaga ku xukumo. Waa sidee baan idhi? Wuxuu yidhi qalbigaaga wuxuu kugu xukumaya waxa aad samaynayso, ma qof baad ku dhibaateynaysaa, ma dan shakhsiyaad uga shaqaynaysaa, ma dulmi baad uga shaqaynaysaa, mise dantii guud oo xeerkii hay'adda iyo xeerkii dalka wixii badbaadinayay waajibka ku saarnaa baad gudanaysaa. Yani wuxuu ujeeday baan u fahmay inaadan qof dee maadaama adiga aad dhib shakhsiga ugu qabto inaadan u marin sharciga inta u maroojiso aadan u aadin. Tan afraadna wuxuu yidhi waa la khaldami karaa, haddaa khaldanto waa inaad laba tallaabo qaado, horta khaladka inaad ictiraafto, tira waxaan waa ku khaldanay, magteeda inaad iska bixiso, noocay rabta ha noqoto, raaligelin ha ahaato, qof hadduu dhib soo gaaray dhibkiisii magtiisii la bixiyo. Haddii marka afartaas shay aad ilaaliso, wuxuu yidhi waa shaqo fiican. Haddii laakiin afartaas aad mid ka mida ku xadgudbo, haddii adiga unbaa khalad isku sameeyey. Marka runtii yani waxaan aaminsanahay qofku marba hadduu muslim yahay waa inuu noloshiisana waajibka ka saaran waxa waaye wuxuu qaban kara inuu qabto. Marka isma diideyso.
Ka waran dardaarankii muddaa joogta meesha, ma waa fulisa ma isleedahay?
Waa fuliyey ma dhihi karo, laakiin waa dadaalay, waa dadaalay, aadaan u dadaalay.
Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa iyadoo la tafriiqiyo, iyadoo videona waan hayaa, waanan sii dayn doonaa. Nin safiira oo Maraykana, waa safiirka markaa Maraykanka Kenya u jooga ayuu u muuqdaa, malaha markaa Soomaaliyana isagu u matalayay. Ninkaasi niman wadaadaa, hal nin baa ka muuqda oo la idhaahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ragga waaweyn ee ictisaamka ka mid ee Maraykanka jooga. Wuxuu kula shiray masaajidkooda weyn la dhaha Masjid Abubakar Sidiiq. Waa video duuban weeye, meel walba waa laga saaray videoga si aanay dadku waxa weeyaan aanay u helin. Laakiin cid markaa haysay oo dadka Soomaalida ka mid ah ayaa aniga ii soo dirtay oo saas ayaan ku helay. Marka ninkaasi hadalkaasi u dheeriya waa afartaa safxadood markii af Soomaali laga dhigay. Videogana insha Allahu tacaala waan soo dayn doonaa. Nuxurku waxa weeyaan inuu leeyahay waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan arrinta Soomaaliya hagaajinteeda, dowladda Maraykanka aad kala shaqaysaan oo muuqaallo fogaan araga aad kula shirtaan culimada kale, kuwa Muqdisho jooga, kuwa sidaasoo kale jooga Islii, Allahu aclam kuwaasi kuwa ay yihiin, Nairobi oo Isliya kuwa jooga. Marka waxaa laga shirayaa waa sidii loo xasilin lahaa ama shaqo looga qaban lahaa Soomaaliya iyo shabaabkii iyo wixii lamida sidii looga hortegi lahaa. Nuxurka hadalkiisu intaas ayuu ku wareegayaa. Waxaanu sheegayaa markaa in arrintaa bixorriyatihim ay ku galaan, hadday diidan yihiin inay xor yihiin in idhaahdaan ma ogolin. Ninka markaa wadaadada u hadlayaa waxa uu sheegayaa wada shaqayn laga wada shaqeeyo sidii waddankaa Soomaaliya dowlad looga dhalin lahaa, xaaladiisana loo bedeli lahaa, Maraykanka inay la shaqeeyaan inay diyaar u yihiin buu sheegaya. Hawsha noocaas inay diyaar u yihiin. Wuxuu markaa sheegayaa caqabado badan inay jiraan, ka mid tahay qabaa'il isdilaya, hogaamiye kooxeedyo. Shabaabka waa joogaan buu leeyahay, laakiin waa dad Soomaaliya, waa inay xalka qayb ka noqdaan, inkastoo meelo ururo kaloo xag jira ay ku xidhan yihiin. Wada shaqaynta inay diyaar u yihiin weeyaan nuxurku. Kadibna cabashooyin buu u gudbinayaa markaa uu leeyahay culays badan baa nala saaray.
Oo masaajidkaygan iyo masaajiddo kaleba. Marka hawsha noocaasa maxaad nagala qaban kartaa? Cabashooyin noocaasna waa u gudbinaya. Marka insha Allahu tacaala videoga ayaad arki doontaan.
And we do believe that you can be a very positive force in developments in Somalia. And there are many ways to do this, and I can review some of those. And I hope that there are ways perhaps we can work together to help to advance stability in Somalia. But for example, here are some of the things that could be done. For example, we could get some of the imams and elders together, and you could do a video teleconference with some of your counterparts in Mogadishu. We could probably arrange something like that. That's one thing that could be done. There are also, we have a contract that we've just signed to provide expertise for the transitional federal government from the diaspora, to take people who are experts in different fields and to actually pay them to go work with the transitional federal government in Mogadishu. So there are ways we can work together. We also want to make sure that the Somali community here understands what U.S. is. When you're talking to the faithful, to young people and all of this, you're going to be able to answer some of those questions and to decide your views based on the facts of what is actually happening. And I recognize that we might not agree on everything. This is, of course, normal, and in America we appreciate that. People have a right to have different views. And so I don't mind if you all have different views. Feel free to express them to me. We can have a discussion or a debate. I'm very open to that. If you disagree, please be honest and tell me you disagree. Of course, I'm aware of the problem that happened here, where some of the some, you know, a few of the youth went off to Somalia, presumably to fight with the Shabaab. I don't know. And that raised a lot of concerns, I know, in the community and within the U.S. government. Anything you can tell me about that would be I'd be very interested to know. To me, I was talking to some young people before I came here, and they seemed very focused on wanting to try to help the Somali people. And so we were talking to them about ways that they could engage with youth inside Somalia. Again, video teleconferences, things like that. So I look forward to hearing your views. Please feel free to raise anything you would like to raise with me, or disagree on any points. And I could explain more, obviously, in some of these areas. This is just very quick because I know, time is limited, so I wanted to start off with a very quick kind of summary of how I see things. There's probably a lot of other things I could answer, but feel free to ask questions or raise any points that you would like to raise. I kind of wanted this to be a dialogue. Wanted to hear from you all.
Thank you, Mr. Ambassador, giving us information. Yeah, this is very important. I wanted to comment and ask some question, one question.
Please.
My comment is Somalia is in a chaos for 20 years now, yeah, close to 20 years. So every year the complication goes on. Another group comes, another warlord, then Islamic Court. Now the Shabab is dominating most of the south of the country. The politicians, there are different people. The ulama, there is, they are, every day it goes, the differences comes, a lot of differences. So now the challenge is how can we coordinate with these challenges, different challenges that we have now, different groups. The Shabab are Somalis, even though they are connected to, maybe connected to outside, but they are Somalis at the same time. They will be part of the Somali solution in the country if we want to stable the country too. And the tribe is the ulama. Now the ulama, the scholars, they are insisting that we have to have a solution. The ulama, the big ulama, yeah, that's it. So, and everybody, every Somali wants to have a solution for this country. We want some stable Somali. But so we have, in my opinion, we have to contribute, all of us. Yeah? We have, especially the Somalis, Somali Americans, they have to contribute with the efforts that the U.S. government is giving, that the Somalis are giving, the international community are giving. All the efforts we have to listen to have a coordinate to participate. And we are ready. I think there are many efforts to participating. And it needs a delicate, delicate policy, very, very delicate policy, yeah, that can go through or break through everything.
That sometimes maybe the Somalis inside them, they are more effective than the outside government. Maybe that's sometimes they know they are inside, they know many, many things inside. And so I think now we have tribal conflicts, we have a warlord conflicts, we have now the Islamic courts towards stabilize the country. At that time, if we have the international support at that time, it maybe it has stabilized the whole country at that time. It was a chance, but the misunderstanding of the international community or U.S. government, the misunderstanding of the Sharif who is leading now, and he was leading the Islamic court at that time, we would have done a lot of things. Yeah, that's what I so that's my and the thing is, there are many Somalis who give me effort still today. There are, especially the diaspora. We see everything. Maybe there's one inside the country. He doesn't see except fighting the opponent. Just that he may see that, but we see the whole picture of the country. So using the diaspora forces, the diaspora, and most of the educated people, they came outside from the country. They immigrated at the civil war. Yeah, the doctors are outside, the ulama are outside, and most of the people are outside, whether in Britain and here in Australia. And so, and there's no coordination, especially small effort that some people are giving. Like there's no government effort that.
Right.
So we are as imams here, the mistake that we are suffering, for example, we are imams of this whole Somali community. We have here, for example, 60, 70,000 Somali people. We are the imams who leading these people. Since you are representing the president, I wanted you to hear from us.
Yeah, absolutely. Yes.
We were suffering, for example, like 1 year, whole year here. This is the largest mosque. We were here fighting the terrorists. Some boys left from the community, and they have different families. Some of them left from other states, and the whole community, the whole Somali community were suffering scrutiny. They are all terrorists.
Yeah.
I was put in no-fly list as an imam of the mosque.
Oh, okay.
So this is generalizing the whole thing. As an ambassador in Somalia, did you contribute anything that reduces the suffer of the Somali community with the fighting the terrorism of the U.S. government?
Sure.
I think you understood my question.
Yeah. No, that's right. But you know, and I understand what you're saying. And you know, I think though, Imam, that you know, there has, well, how to put this? I really think that overall, what we're trying to do in Somalia, yes, we're concerned about the terrorists, of course. I mean, there are some very bad people there. But mainly what we're trying to do is to support the transitional federal government in order to get stability. Because it's not only the terrorism issue, it's the issue of humanitarian concern. Because we don't want to, if we see, if 100,000 people die from starvation, that's going to cause a crisis. Piracy. So it's not only, I'm just saying, my only point here is it's not only terrorism. You know, that a lot of people think that's our whole approach. It's not, and we're trying to emphasize more that that's only one element of a much bigger policy, you know. And we've told Sheikh Sharif that he should reach out to everybody, and anybody who's not an actual terrorist or a really bad guy. And so, you know, it's part of that. But some of these people at the end, I mean, I think at the end of the day, some of these people, it's not going to be possible to deal with. I know that that's Sheikh Sharif's view anyway. And so what it requires is a combination of military action by the transitional federal government and reaching out to people. So you bring more people in, and that will help to isolate the real extremists, I think. So it's a combination of things. And you know, and I really do think the diaspora community, as you said, needs to play a bigger role. Needs to play a bigger role. And I think that's possible. But we've only recently started talking to you, right? And within the last, what, year or something, right? Because we weren't doing this before, right? Yeah. So now we're doing it, and we're open.
Xagga isu isticmaalka in dad ducaada dowlad loo isticmaalo, Arrinta noocaasi aad bay u soo noqnoqotay. Cidda u badanee loo isticmaalay ee afraad Xisbul Ictisaam ka mid ay u isticmaaleen waa ducaadda salafiyiinta. Tii u dambeysay iyadoo waa markhaati madoona, waabay duubantay iyadoo videoa. Markaan idhi shabaabku ictisaamkay ka soo baxeen oo ictisaamkaa dhalay, waxaa hadlay rag ducaada oo la yaqaan oo magaca ictisaamka markaa ku hadlay, iyagoo arrinta noocaasi aada uga xumaaday oo iska difaacayay. Videogan insha Allahu tacaala waa la soo dayn doonaayo, walaala wax duubaya waan u diray, waanu ku jiraa YouTube-ka, qof waliba u daawan karaa. Waxay markaa sheegeen inaan aada ugu khaldamay oo aan ku gardarooday, inay markaa ashkate u gudbiyeen wasaaradda awqaafta. Hadda waa kelmaddaas waxaa ku filayd inay igu radiyaan, soo ma dhan waxa uu sheegay waxba kama jiraan, waa war aan jirin waxa uu sheegay, tanaa u daliila, tanaa u daliila baa ku filayd. Saa may sameyn, waxay yidhahdeen Berberaawi waxaanu ka ashkataynay wasaaradda awqaafta. Kuma ekaane, waxay yidhaahdeen wasaaradda awqaaftu hadday warcad ka soo saari weydo, hay-adaha amniga ayaanu u gudbinaynaa, yaani CID da iyo sirdoonka mukhaabaraadkaanu uga ashkatoonaynaa Barbaraawi, ilaa maxkamaddaanu soconaynaa bay yidhahdeen. Laakiin markii anigu aan soo fadhiistay aan idhi waxba diyaar baanu ahay, haddaad dood doonaysaan diyaar baanu ahay, haddii waxa weeyaan aad ashkatoonaysaan waad i dacweynaysaan diyaar baanu ahay, ayaa arrintaas iska soo afjaranta. Laakiin de warkoodaasi waa duuban yahay.
Fariintan waxaanu gaadhsiinay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana isxakameynaa runtii, laakiin tan waxay kaga duwantay na soo kiciyey waa qadiyad amni weeye. In la yidhaahdo culimadii dalka, hormuudkii dalka, waxaad tihiin jamaaco argagixiso ah oo wax aad u la yaab leh, taasaana soo kicisay. Marka waxaan hadda sugaynaa jawaabta ka soo baxda wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaydu jawaab markaa kaafiya ka soo bixin weydana, dee waxaanu ula kici doonaa meel kasta oo ay suuragal tahay inay gaadho, inaan gaadhsiino laamaha ay khusayso oo dhan, dadee qaar amni iyo dadee qaar garsoorba.
Waxaa kaloo dhacday Masjidu Nakhiil markaanu ka jeedinay muxaadaradii la odhan jiray Xikaayat Almunaadara, waxaana looga yeedhay taliska bilayska. Raggii aanu israacnay waxaan ka xusuustaa Sheekh Axmediid. Taliska bilayska waxaan ugu tagnay iyadoo ay la fadhiyaan rag ka mida Jamaacat Alictisaam oo raggiina soo ashkateeyey. Marka hadde waxaa naloo sheegay in nala soo ashkateeyey oo radinta aanu samaynay yacni dowladda nalooga ashkatooday. Joojiye baa markaa nalagu yidhi. Maanaan joojine, waanu iska wadanay warkayagii. Sheekh Axmediid baa haddana wuxuu galay muxaadaraadkii la odhan jiray Kashfu Niqaab. Isagoo muxaadaraadkii wada ayaa waxaa la soo hadlay nin le waxaan ka socdaa sirdoonka. Wuxuu yidhi waa amare ashkataa kaa timiye, muxaadaraadkaasi jooji. Ciddii muxaadaraadku radin ku ahaayeenna dee Xisbul Ictisaam ayuu ahaa. Hadda intii Sheekh Umal uu galay muxaadaraadka, walaalaha qaarkood oo dhulka Soomaalida meel ka mida jooga ayaa waxay isku dayeen, walaalo salafiyiina, inay radiyaan muxaadaraadkaa Sheekh Umal. Markii iclaankii la arkay, markiiba waxaa looga yeedhay hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa hay-addaasi ay ku tiri joojiya muxaadaraadka. Maxaa dhacay? Awaamir saraa nagu timi bay yidhaahdeen, meelo saraana laga soo amray. Waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen ninka howlaha ka mas-uulka ah arrimaha diinta oo ah nin ictisaamka ka mid a. Wuxuu nagu uri waa aniga ninka amarkaa bixiyey, maxanaa sirdoonka amarka ku siiyey inay idinka joojiyaan muxaadaraadka noocaas ee Sheekh Umal aad ugu jawaabaysaan amaba se waxa weeyaan aad ku radiyeysaan. Halkeennan lafteeda waxba ma faahfaahinayee, arrimo noocaasoo kala ahi way dhaceen, laakiin alxamdu lilaah waxba inama yeelin. Marka arrimaha noocaasa anuu qofkii sameeyey un baan ku koobaya iyo ciddii hawsha noocaasiya kula jirta, laakiin odhan maya Jamaacat Lictisaam baa mukhaabaraada, taasi dulmi bay noqonaysaa. Waddadaan hawsha noocaasiya ku jirin dee dusha in loo saaro ayay noqonaysaa. Haddii kor loo yaro baxo, Alikhwaan Almuslimuun iyo taariikhda tacaamulkooda maca almukhaabaraat alcaalamiya, sida mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka Ingiriiska iyo, waa sheeko dheer weeye oo laga sameeyey daraasaad fara badan, taariikhiyanna waxa weeyaan u qoran, qofkii doonayana waa akhrisan karaa, haddii loo baahdana waa soo bandhigi karaa. Waxaa ka mid a ragga ay ama aadka loo yaqaano xarakiyiinta Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin. Saynu sheegnay wuxuu ahaa nin Suuriya, waa dhintay hadda, Ilahay u naxariisto.
Wuxuu yimi waddanka Sacuudiga 1965-kii. Khilaaf ikhwaanku ka mid ahaa, ikhwaanka aada isu khilaafeen. Sacuudiga ayuu yimi. Sacuudiga markaa waxa uga soo horreeyey rag waaweyn oo ikhwaan muslimiina. Waxaa ka mid ah Manaacu Alqataan raximah llah, nin sheekha ahaa, ikhwaan muslimiin ahaa. Maxamed Saruur wuxuu aada ugu tuhmaa Manaacu Alqataan inuu dowladda Sacuudiga u ahaa daacad. Waxaana jirtay sida taariikhuhu ay sheegayaan, mar horena waynu yaro xusnaye, inuu jiray heshiis dowladda Sacuudigu ay la gashay raggaa waaweyn ee ikhwaan muslimiinka ah, sida Manaacu Alqataan oo kale, oo ahaa inaanay tandiimkooda dad ugu yeedhin Sacuudiga dhexdiisa, gaar ahaan dadka waxa weyaan Sacuudiyiinta ah, hawlahooda kale ay ku koobnaadaan. Almuhim, Maxamed Saruur markuu yimi Sacuudiga wuxuu bilaabay xarakaad iyo dhaqdhaqaaqyo dacwadeed. Marka dhinac marka laga eego ikhwaankii waa kan ka baxay, dacwad kaloo toodii garab socota ayuu iska wataa. Dhinacna iyaga ayuu maxsuub ku yahay oo xagga dowlad ahaan iyaga ayaa laga yaabaa in lagu tirinayay. Marka wuxuu sheegayaa oo video ku duuban, walaalahana waan u diray, inuu u yeedhay Manaacu Alqataan raximah llah oo uu ku yidhi: wujuuduka hunaa yaduruna, inaad waddankan Sacuudiga joogtaa dhib bay nagu haysaa, marka waxaan ku leeyahay ka bax Sacuudiga. Marka isagu dee dowladdii maa kama saari karo. Fi lakhiir wuxuu sheegaya Maxamed Saruur in Manaacu Alqataan uu u isticmaalay dowladda Sacuudiga oo sidaas Sacuudiga isagu uu kaga saaray intuu dowladda waxa weyaan uu ku diray. Waa wax dee qof dad ashkhaasa dhex maray wey, inagu xukum caama ka dhigi mayno. Laakiin wixii Sheekh Umar isagoon dee xataa tusaale cad oo sugan aanu keenin oo ashkhaasta qaarkood ka soo tabinayo, ka soo warinayay, haddana dacwa salafiya uu doonaya inuu ku shaambadeeyo, wixii oo kale weeye.
مو أنا واحد جاب لي خبر من الجهة الفلانية، قال وجودك بهالبلد يضرنا. أيوة. نعم أنا وراء خروجك. طبعا هذا في معركة حامية كانت. ثم جاءتني الأخبار المؤكدة اللي تقول هذا هو الأمر، حتى أن أحد كبار المسؤولين قال لواحد ذهب يعني إنه ليش هذا ما عمل معكم شيء. وأنا فعلا ما يعني أنا يعني نشاط الدعوي ما بيقوم على الجعجعة، طبيعة نشاط الدعوي هذا.
Waxa kale uu sheegay Khaalid Alcadaad, ninka la waa nin wadaada oo mu'arikha, in Maxamed Saruur Sacuudiga markuu joogay si uu ugu muuqdo nin dowladda la shaqaynayo oo iskaashi la leh, in hay-adaha amniga iyo sirdoonka Sacuudiga uu gudbin jiray taqaariir cariboodyo uu ka gudbin jiray dhalinyarta qaarkood. Dhalinyarta qaarkood oo markaa waxaa jirtay fikraddii Naasiriyada iyo alqowmiya alcarabiya iyo albacthiya, waxaasaa jiray afkaarta noocaasa dhalinyaro markaa ku saamowday ayuu hay-adaha amniga iyo sirdoonkii u gudbin jiray liyabduwa mutacaawinan, si uu ugu muuqdo mid markaa tacaawun iyo iskaashi la samaynaya dowladda.
فمحمد سرور لم يكن يعمل على هذا فقط، لم يكن يعمل على عملية تربية الشباب أو جلبهم ليكونوا إخوانيين. السرورية إلى الآن ما ظهرت، وإنما كان يعمل عمل آخر غريب يستغرب كل شخص يعرف الدقائق والتفاصيل الإخوانية.
ايش كان يسوي؟
وهي أنه الإخوان لا يلتقون مع رجل الأمن أبدا ويكفرونه أصلا على طول الخط فضلا عن أن يعادونه. لكن محمد سرور كسر هذه القاعدة، وكان يتعامل مرة مع الشرط أو الشرطة، مرة مع الإمارة، مرة مع الاستخبارات، ويقدم بعض التقارير عن بعض الشباب المراهق في ذلك الوقت، شباب من أبناء بريدة مراهقين صغار في الثانوية، مسحورين بعملية القومية والناصرية وجمال عبد الناصر وما إلى ذلك، أطفال.
وش يكتب عنه وش يقول؟
فكان يكتب التقارير بأسمائهم وكان يقدمها على أنه ترى أنا معكم متعاون. وأحد القريبين من محمد سرور في تلك الفترة كان يقول أن الرجل أحيانا إذا كانت له حاجة معينة يقدم لها ببعض التقارير ثم يطلب حاجته أو يطلب بعض.
وتضرروا الناس اللي قدم في تقارير؟
بكل تأكيد تضرروا تضرر كبير جدا جدا.
تذكر منهم أحد؟
بعضهم والله الأسماء يعني يصعب، لكنهم موجودون الآن، بعضهم يعني من أعمدة المجتمع حتى، سواء في الفن أو في التجارة والاستثمار. حقيقة فعلا كان محمد سرور يعني ضايق هؤلاء الشباب بشكل.
كان هذا الحراك والتواصل مع الجهات الرسمية يضايق مناع القطان وتجميع الشباب تجنيدهم، كان هذا يخالف العهد اللي بينه وبين الحكومة السعودية.
بالتأكيد بالضبط.
بعدين
بالضبط.
Marka waxaas waa tusaalayaal weeye, hadday khayr tahay hadday shar tahayba, ciddii markaa samaysay iyo ciddii kula jirtay ama raalli kaga noqotay ayaa arrinta noocaasi ahay markaa ay la xidhiidhaa. Isaan horeba u sheegay, maaha arrin aynu ka dhigayno inagu.
Si dulmigii uu sameeyey Sheekh Umal sifa caama aynu ka dhigayno dacwaddan markaa lagula dagaalamo.